Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay qorshe halis ku ah doorashada oo ay wadaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal ah uu kusoo daabacay barta Twitter-ka waxa uu kaga digay isbeddel lagu sameeyo heshiiska 17-kii Sebtembar. Sharmaarke oo 4-tii sane ee lasoo dhaafa ahaa xubin ka tirsan aqalka sare, balse 4-ta sane ee soo aadan aanu ku mateli doonin maamulka Puntland, ayaa xusay in haddii ay dhacdo in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Heshiiskii 17-kii Sebtembar markii hore ayaa uu saxiixayaasha caqabad ku ahaa qaabka ay si maangal ah ay ugu dhaqangeliyeen. Hadda oo ay diiradda lagu saaro isbeddel in lagu sameeyo iyada oo la goobayo faa-iido farsamo, waxa ay dhabahay u xaari kartaa musuq maasuq hareeya doorashada iyo xasilooni darro, ayuu ku yiri qoraalka uu soo daabacay. Dhanka dhawaqa Sharmaarke ayaa kusoo aadaya iyada oo lagu wado in ay dhowaan Muqdisho ay ku kulmaan madaxda Soomaalida si ay uga arrinsadaan geedi socodka doorashooyinka ee ka bilowda guud ahaan dalka. Waxaa suurtagal ah in hogaamiyaasha Soomaalida ay wax ka bedeli doonaan doorashada xulista xubnaha aqalka hoose iyo ergooyinka dooran doona mudanayaasha golaha shacabka. Labadaani qodob haddii ay isbeddel uu ku yimaado, waxay noqon kartaa farqiga keli ah ee doorashada dhowaan, farqiga dhowaan ee dhici doonta doorashada, taasi oo ah codayntii 2016-kii, taasi oo ay hogaaminaysay dowladii Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska 17-kii Sebtembar waxa uu xeerinayaa in xildhibaanada laga soo xulo laba deegaan doorasho ayna soo doortaan 101 ergo, halka 2016-kii lagu soo doortay hal deegaan doorasho ayna soo xuleen ergo dhan 51 xubnood.
Shir ayaa Muqdisho uga furmay hay-adaha amniga Soomaaliya iyo madax ka socota Midowda Afrika. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Kaarta ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta uu shir uga furmay madax ka socota Golaha Nabadda Midowga Afrika, kuwaas oo shila soo gaaray magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirada gaashaandhigga ee cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya, agaasimaha maareynta khilaafaadka Golaha Midowga Afrika Fiona Loran, madaxa howlaha nabadda Midowga Afrika, taliyaha ciidamada booliiska AMISOM iyo madaxa qeybta qorsheynta howlaha ee Midowga Afrika. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa qiimeyn ay madaxda Midowga Afrika ku sameynayaan hay-adaha amniga Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay AMISOM kala wareegaan amniga guud ee dalka. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlayaa inta ay qaadanayso in ciidamada AMISOM ay joogayaan dalka Soomaaliya si loo hubiyo awoodda ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u leeyihiin inay la wareegaan guud ahaan amniga dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa shirka warbixin ka siiyey dib u dhiska ku socda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo guulaha ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa madaxda Golaha Nabadda Midowga Afrika la wadaagay horumarka laga gaaray arrimaha cadaaladda iyo garsoorka iyo waxa ay hiigsanayaan. Maalinta berita oo Khamiisa ayaa waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirka u dhexeeya madaxda ka socota Golaha Nabadda Midowga Afrika iyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya, iyadoo gabagabada kulankana laga soo saari doono warmurtiyeed looga hadlayo waxyaabihii looga hadlay shirkaas iyo heshiiska la gaaray.
AMISOM ayaa tababar la xiriira sugidda amniga doorashooyinka ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ku siisay magaalada Jowhar. Waryaheena Shukri ayaa ka waramaysa.
Tababarkan oo muddo 3 maalin ah magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle uga socday ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle ayaa lasoo gabagabeeyey, iyada oo ay bixinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Tababarka ayaa ku saabsanaa amniga doorashada, waxa uuna ka dambeeyey kadib markii ay bateen baaqiyada ku saabsan booliiska si buuxda loo tababaro loogana qalabeeyo si ay si habsami leh ugu maareeyaan amniga doorashooyinka dalka. Tababarka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo gacan ay ka helayeen barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay.
Tani waa tababar aada muhiim u ah oo yimid waqtigii ku habboonaa, ayuu yidhi isku duwaha booliiska AMISOM ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Aqoonta la helay waxay muhiim u noqon doontaa fulinta waajibaadka booliiska maadaama dalku uu u socdo jawi doorasho. Maxamed Yuusuf Axmed oo ka mid ah saraakiisha booliiska Hirshabelle ee tababarka la siiyey ayaa waxa uu sheegay inuu helay cashiro muhiim ah oo ay ka mid yihiin sida loo maareeyo amniga doorashada, tallaabooyinka xakameynta dadka, sugidda goobaha iyo ilaalinta hufnaanta hanaanka doorashada, iyadoo doorashooyinku hadda ayna saaran yihiin farsamooyinkii iyo weliba xirfadihii muhiimka ahaa ee aan baranay ayaa muhiim u noqon doona gudashada waajibaadkeena. Waxaa jira dhinacyo badan oo ku aadan doorashada si wanaagsanna u qabsoonta oo amniga ayaa ugu muhiimsan, ayuu yiri Maxamed Yuusuf. Doorashada xubnaha baarlamaanka ayaa horey uga bilaabatay Soomaaliya, waxaana taas xigi doona doorashada madaxweynaha bilaha soo socda. Ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa booliiska AMISOM ayaa waxaa loo xilsaaray sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo sugidda agabka doorashada iyo sugidda amniga iyo weliba galbinta saraakiisha doorashooyinka iyo saraakiisha la doortay intaba.
Maxkamadda ciidamada ee Somaliland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari dhowaan dil geystay. Waryaheena Cabdiqaadir Xuseen faahfaahinaya.
Somaliland ayaa maanta soo gabagabaysay dacwad kiis dil ah ee bilowgii bishii Juulaay ee sanadkan jaamacadda Camuuda qeybteeda Burama looga geystay Allah u naxariistay marxuum Ibraahim Cabdishakuur. Maxkamadda ciidamada ee Somaliland oo iyadu kiiskan gacanta ku haysay ayaa maanta ku dhawaaqday in xukun dil toogashaha lagu riday Cismaan Diiriye Buraale oo ahaa askarigii ka dambeeyey dilka marxuumka oo xilligaasi ka mid ahaa ardayda jaamacadda Camuuda. Sidoo kale askariga geystay falkan dilka ah ee lagu xukumay ayaa ka mid ahaa ciidamada waardiyeynaya dhismaha jaamacadda. Sida ay shaacisay maxkamadda oo fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiska Cismaan Diiriye ayaa lagu helay falka lagu soo eedeeyey kadib markhaatiyo iyo cadeymo lagu helay. Dilka Ibraahim Cabdishakuur oo 21 sano jir ahaa kana soo jeeday Puntland gaar ahaan Boosaaso ayaa dhaliyey caro xoogan maadaama lagu dilay jaamacaddu dhiganayay. Somaliland oo iyadu deegaanadeedu ka dhacay dilkan ayaa soo faragelisay arrintan, waxayna shacabka ay ugu baaqday inay isdejiyaan iyada oo sidaasi lagu xiray askarigii geystay dilka oo ay maanta xukun adag ay ku riday maxkamadda militariga ee Somaliland. Xukunkan ayaa waxaa sidoo kale aada u soo dhaweeyey ehelada marxuumka, ardayda jaamacadda iyo guud ahaan shacabka ka carooday dilka wiilkaasi dhalinyarada ahaa. Allaha u naxariistay Ibraahim Cabdishakuur ayaa waxa uu dhiganayay sanadkii labaad kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuuda qeybteeda magaalada Burama.